Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking Star Yash. Xalay waxaan ka sheekeynay ciwaan ahaa dabcan dhulweynaha Telugu qayb ka mid a filimka in lagu gatay 40 crore, laakiin guud ahaan haatan Andhra Pradesh, Telangana waxaa lagu iibsaday huge money, 120 crore lagu iibsaday, taas oo muujinaysa sida Rocking Star Yash halkaas uu hot property uu kaga yahay filimada waaweyn oo ragga waaweyn oo pan Indian stars wadaan lacagtaas lagu gataa. Marka 100 crore ka tilaabay lacagta lagu iibsaday Toxic, 120 crore ee laga kaashtay qolyaha cajaladaha qaybiyaan. 19-ka bisha Maars uu soo baxaa, toddobaadka Ciidulfidriga. Sidoo kaletana saaxiibayaal, filimkan ogaada waa midkuu Yash kusoo laaban lahay, sababtoo tan iyo 2022 laguma arkin shaleemooyinka waagii KGF uu sameeyaa noogu dambeysa. The last 4 years Yash lama arkin. Saa darteed waxaa leeyahay markaa Toxic inuu bus waaliya kicin doono liskuma haysto. Reer Telugun lacag waaliya u quureen. Filimka markuu Telugu kasoo xaray 245 crore ilaa 250 crore ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Saa darteed marka Yash awoodiisa waxaa waa dhulweynaha Telugu keliya maahan, meel kastoo India il gaar lagu hayn doonaa filimka Toxic lacagaha lagu gadan doono. Qeybta Bollywoodka ninkii ahay Anil Thadani cajaladaha qaybin doono. Dhinacaas iyo koonfuran waxaa lee saaxiibayaal Kannada superstar filimkiisa haatan Dil Raju ayaa gacanta ku dhigay iyo shirkadiisa loo yaqaano Sri Venkateswara Creation ama CSV loo yaqaano ayaa Andhra Pradesh, Telangana labadaba isku qaato, waxayna ka bixiyeen 120 crore. Mid kamid wuxuu noqonaa taariikhda filimada ugu qaalisan ee ebed la iibsa dhulweynaha Telugu, oo sidoo kale xitaa kuwa home marketka ah iyo kuwa aan home marketka ahayn. Filimkan waxay isku dhac waaley wadageli doonaan filimka weyn ee Dhurandhar 2 oo Ranveer Singh hogaamiye ka Aditya Dhar iska leeyahay. Waxaa muuqata marka dhulweynaha Telugu in dabcan uu xerar raba ninkii Yash ahay, marba haddii Dil Raju uu wato filimkiisana lacag intaas leeg ee lagu iibsaday. Dhulweynaha Telugu sii joogaynaa. Ninka haatan la baaday gooba, directorka caanka Anil Ravipudi, aan lagu gaarin sameynta filimada familiyaara ee feestada Sankrantiga la daawado. Hadda next movie waxaa la sheegay Venkatesh hogaamiye kaga dhigay, Fahad Faasil uu kusoo daray. Mar dhow shaqadu way bilaaban doontaa. Sankrantiga dambena asaa iskale, sababtoo ninkan Sankranti lagama maro. Hadda waxaa weli shaleemooyinka u saaran filimkiisa lagu magacaabo Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Nayanthara ay ku jirto, blockbuster waali noqday, ganacsigii 300 crore dibad iyo dal ku dhow. Sidaa darteed marka Venkatesh oo beryahan saaxiibo noqdeen, Sankrantigii sanadka hore wuxuu u sameeyey filimkii xiisaha badnaa Sankranthiki Vasthunam oo blockbuster ahay. Hadda xitaa filimka Mana Shankara Vara Prasad Garu Venkatesh door yaro kooban ku lahay. Next moviena Venkatesh iyo Fahad Faasil laba talented oo isku keenay. Sankranti 2027 waa imaanaya Anil Ravipudi. Ciddii rabta imaata, si wax ka gala male. Qofkii meesha imaanaya si wax ka gala male. Shaqadiisu waxay tahay oo keliya mar kastaba inuu dabcan sii wato guulihiisa. Fun and Frustration F2 iyo F3 ayuu dabcan u sameeyay saan ka warqabna Venkatesh. Sankranti la daawanayo, haddana wuxuu ku daray Venkatesh filimka Sankranthiki Vasthunam mar kale. Haddana waa kana, labadan waa isugu baxdaa. Marka weliba waxaa leeyahay Fahad Faasilna door wuxuu qaadan doonaa oo madadaalo shactire ku dhahan, negative role ma noqon doono sida hadda muuqato. Fahad Faasil dhulwanaha Teluguna aada looga jeceliyay, shacbiyad balaaran ayuu ku leeyahay sida muuqato. Marka walle meesha waxaa full fledged role, weliba door dhammaystirnu ku leeyahay Fahad Faasil asi Venkatesh. Filimka waa loo qaybin doonaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka shakhsiyaadka lagu soo dari doono iyo kuwa kaalimahooda qaadan doonaan. Laakiin sheekada waxaa le waa sheeko laba famil ah oo iska soo horjeedaan siday u badan tahay. Marka Fahad waxaa qoorta la isku gelin doonaa Venkatesh. Marka arrin xiise badan oo soo wadaa ninka oday Anil Ravipudi, nasiib wacan aan leenahay. Sankrantigana ninkan aad u jeceliya track recordkii sida u diiwaan gashan. Fun and Frustration 2019 soo baxay wuxuu ahaa blockbuster uu ahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu soo haddana Sarleru Neekevvaru Suldaanku uu sameeyey waa ka warqabnaa, wuxuu ahaa huge blockbuster uu ahay. Sankranthiki Vasthunam la imaaday. Mana Shankara Vara Prasad Garu afar feesto isku xigxigto oo wuxuu la imaanay ninkan blockbuster waali ah. Feestada kaletana wuxuu dhahay anaa iskale cid ugu qabsanayso ma lahan. Tolka Telugan sii joogeynaa. Devara 2 waa xaqiiqo, shaqadiis way bilaabanaysaa. Keliya waxaa la sugaa, saaxiibayaal, NTR intuu kasoo dhaweynaa filimka Dragon. Director Koratala Siva iyo tiimka wax kasta waa diyaariyeen. Saa darteed waxaa le marka sanadka dambe 2027 Devara Part 2 wuu soo bixi doonaa. Devara Part 1 waa ka warqabnaa NTR awoodiis ku gaday ilaa 450 crore ku gaarsiiyey, saaxiibayaal. Laakiin hadda Devara Part 2 Koratala Siva wuxuu dhahay wax badan ah adkeyn doonaa, maadaama filimkan saa ka warqabna qaybaha dambe xoogaa uu liitay. Sidoo kaletana filimkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa mid kale oo hadda MBK uu kusoo bandhigi doono, ayraada NTR uu kusoo bandhigi doono awoodiis innaba aanan caadi ahayn. Bartamaha sanadkana shaqada la bilaaba, sanadka dambe 2027 qeybihiisa dambe ayuu la imaan doonaa. Sidaa darteed marka Dragon ayaa hadda miiska u saaran oo karkarina Prashanth Neel iska leeyahay. Hadduu dhameeyo Devara Part 2, ku xijinaa filimkii God of Mass uu u sameyn lahaa ninkii odagaha ii sheeg Wuxuu ahaay ninkii ii sheeg oo Trivikram dibaa loo dhigay. Hadda Devara lasoo hormarsiiyey, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Devarihii horeetana hadduusan NTR ahaan lahayn, lacagtaa ma soo xareen lahayn, awoodiisu ku gada, saaxiibayaal. Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye ka yeesheen 20 cisho dhulweynaha Telugu uu saareen iyo dibad iyo dal. Waa halka filim ee Telugu ee qaraabanaya. Ganacsigiisa meesha uu maraya isla soo qaadana si T2B aan kasoo xigan karno. Filimkan dhulweynaha Telugu, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 225 karoor bar, 146 karoor barna qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan way ka heleen Telugu oo keliya. Waa worldwide grossna wuxuu maraa 295.90 karoor ayuu maraa. Adi 296 karoor iska dhe, 4 karoor kaga dhiman siduu ku gaari lahay 300 karoor. Toddobaadka dambena waxaa loo soo wecinaa OTT-ga saa ka warqabno. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 179 karoor iyo bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday 122 karoor. Lacagtiis intuu soo celiyaa 57 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Kan wuxuu noqday, saaxiibyaal, huge blockbuster ayuu noqday sida rasmiga ah. Dhinaca kale, ninkii Rajpal Yadav ahay xalay wuxuu galay xabsi, xabsigaasuuna ku jiraa. Laakiin xabsiga intuusan gelin ka hor fariin qiiro badan ayuu la wadaagay dabcan dadka. Wuxuu dhahay: "There are no friends", wax saaxiiba aan haysta male, saaxiibadii Bollywoodka ma haysti uu dhahay, garab istaag ma haysti uu dhahay, xabsiga isku dhiib. Bollywoodka waa taqaan, xaasidiin waa. Ninkii deen lagu leeyahay asida lagu leeyahay maane, cid xitaa lacag ku siinaysa malahan. Sida haatan lasoo daabacay, wuxuu dhahay: "There is no way out." Wuxuu dhahay: "Dabinkan saa ugu dhaco waaye, si aan kaga badbaado malahu," dhahe. "There are no friends", saaxiib aan haysta male. Ninkan waa 30 sano ka badan ugu jira fanka India. Wuxuu leeyahay saaxiib aan haysta male. Legendary comedianka ah, 2 karoor iyo bar lacag deena lagu leeyahay, saaxiibayaal, taas oo soo jiitamaysa ku dhawaad muddo 10 sano ah. Saa darteed marka Tihar Jail ayaa dabcan isku dhiibay oo ku yaal dhankaasi Delhi Khamiistii. Maxkamadda sarana waaran soo jarta ninkan xabsiga inuu galo, haddana xabsiga ayuu ku jiraa sida muuqato. Rajpal Yadav waxyaabaha dabcan uu dhahay waxaa ka mid uu dhahay: Waxaa laniyo nin canaata deen xataa maarast, wuxuu dhahay markaas qof wax isiinaya ma aqaan, uu dhahay, lacag account iguma jirto, saaxiib ma haysti, uu dhahay. Saa darteed ninkan waa ka warqabnaa, directoro fara badan ula shaqeeya, Priyadarshan oo kale, rag fara badan la shaqeeya, lacaga fara badan uu helay, laakiin lacagtina hadda gacanta kuma hayo. Bollywoodkan adeeg ku taallaa, xabsi nin galo Bollywoodka waaba ka dhuntaan, taleefanada ka dinsaan, saa ka warqabna. Marka odaga xaaladaas oo saaxiib yaal uu ku sugan yahay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Sri Vishnu oo kamid ah jilaayaasha levelka dhexe kuwooda lagu jeceliyo Telugu ayaa hadda wuxuu ku dhawaaqay filimka lagu hogaamiyey kiya lagu magacaabo Mrityunjay. Alla filimka Mrityunjay taariikhda la daawanaya shaaca laga qaada asoo wada dhex taagan, joornaale iyo korkiisa marayaan ayaa lasoo sawiray. Waana next movie hogaamiye uu ka yahay. Xuseen Shakiran ayaa director ka ah. Sidoo kaleetana filimkan waxaa loo arkaa inuu yahay film daawadayaasha soo jiidan doono, engaging ah. Sri Vishnu iyo Mrityunjay, filimkiisa lagu magacaabo Mrityunjay, waxaa hadda la sheegay in la daawan doono 27-ka bishan Febraayo. Cunigan isku dah ma lahanbo, filimkiisa shaaca laga qaada dhac horaa laga daawanaa, sanadkan bishan dhamaadkeeda la daawanaa. Marka sidii shaaca laga qaada Mrityunjay oo rasmi ah. Sidoo kaleetana Sri Vishnu wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexo iska qaraabto, budget badanna filimada kuma sameeyo, lacag badanna ma qaata, filimadiis inta badanna u guuleystaan. Kanna hadda next movie ula imaan doono waa, saaxiibayaal, nasiib wacan leenahay atoorahan levelka dhexe oo si gaara dabcan filimada kaga baxsada ama kaalintiisa ay qaato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka fanka Telugu waa haawina, shaleemooyinka waa zero, film la saaraa la saa darteed marka filmadii hore ayaa dib lagu soo celishay bishan Febraayo oo uu kamid yahay filimka Orange oo kale hogaamiye uu ka yahay ninkii odagaa dabcan Ram Charan ayaa maanta Jimcaha shaleemooyinka dib loogu soo celiyay. Saa darteed waxaa le marka shaleemooyinka waa iska firaaqo, taasoo waxaa le marka keenaysa filmo iska macquulo kuwii horaa in dib loogu soo celisho. Filimadaasna waxaa ugu weyn ee filimka Orange oo kale dib loogu soo celishay shaleemooyinka. Waxaa kaloo dib loogu soo celishay Kanchana oo 4K ah shaleemooyinka dib loogu soo celiyay. Sidoo kale xitaa filimkii Love Story maaldhaa oo dabcan wada sameeyeen Sai Pallavi iyo yarkii Naga Chaitanya shaleemooyinka dib loogu soo celishay. Wax lahaaya male sidaa muuqato filmadii hore ayaa dib shaleemooyinka loogu soo celinaa sida muuqato. Bishaan waxaa le bish reerta lagu shaleemooyinka xataa waa markay dhihi jireen iskama bixin karno kirada iyo shaqaalaha dabcan lacagtii nagara marba haddii aysan filin jirin. Feestadii Sankranti kadib filim weyn oo soo baxa male. Sankrantigina waa ka warqabnaa filimada kulli in la dul saare. Haddana waxaa muuqato, saaxiib, in dabcan filim uusan soo bixin. Waxaa le marka bil kale oo Telugu waxaa sugaysa oo shid ay ahaan doonaan xaaladda ay ku xumaan doonto sida lasoo daabacayo. Waa sheekooyin kale aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaa ujeedaa filimka Malayalamka ee lagu magacaabo Fahadh Faasil Kalan oo director uu ka yahay Jeethu George, ninkii ku caanbaxay taxanaha Drishyam ayaa isku keenay laba well talented oo aan kala liidanin, waana dabcan ninkii ahaa Suraj iyo sidoo kale wuxuu isku keenay ninkii odagay qamarjiga ahaa Jeethu George. Laakiin filimkan sidii laga filaya, saaxiib yaal, wuu noqon waaye. Toddobaadkiisii koowaadna 5 karoor ayuu soo xareeyay. 30-kii bishan Janaayo soo baxay, hal toddobaad uu saaran yahay. Sheekadiisa dabcan waa dambi baaris, labana iska soo jeedaan. Yes, dambi baaris good ee waaye, laakiin waxaa le filimka VVK sidii laga filaya wuu noqon waaye. Juju ninkii ahaa Jeethu Joseph iyo Jeethu George iyo Suraj oo isku imaadeen, sheeko dambi baaris oo lisdhahay hore uu noqonaa, Reer Malayalam waaba u gooyay 5 crore. Filimka waa dhaaf, waa toddobaadkiisii koowaad. Marka huge under performer noqday. Xitaa sheekadiis three star lisan dambi baaris laba nin liddi isku ah waaye, laakiin waa socon, waa clash of ego, qabka xataa labadan isku dhacayaan iyo si isaga horjeedaan. Directorka waxaa la sheekadii dambi baarista holi lagu yaqaan waa la imaaday, laakiin filimkan wax promotion looma sameyn. Reer Teluguan waxay taageen niyo hadaa Juju Jeethu Joseph la imaana sheeka dambi baaris oda Mohanlal u dhiibo, sababtoo waa Biju Menon. Waa labada filimka lisugu dhiibo, saaxiib Suraj maan raalli ahaada, waa Biju Menon iyo Joju George, waa laba dhow cadaayo talented film isugu keena ka waramaya asigana oo socon waaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale, filimka Baby Girl oo asigana hogaamiye u keenay Nivin Pauly, waxaa waa filimkiisii ugu dambeeyay oon ku baashaan Sarvam Mayam oo 5 December soo baxa. Hadduu blockbuster waali noqday Baby Girl sidii la filaya, saaxiib, asigana wuu noqon waaye. Ilaa iyo hadda 8 crore meelahaasuu maraa ganacsigiisa guud world gross, total collection kuma filna. Marka waxaa leeyahay ninka odaga ahaa Nivin Pauly filimkiisii kuwaad haddii filimkiisii ugu dambeeyay haddii oo Sarvam Mayam blockbuster noqday, Baby Girl under performer noqday. 23-kii Janaayo soo baxay, 2 toddobaad uu saaran sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan, saaxiibayaal, fashil weyn ku dhacay. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa filim kale oo Nivin Pauly hadda filimkiisa ugu dambeeyay Sarvam Mayam 150 crore ku dhawaada, kanna hadda waa kana 2 toddobaad 10 crore waa gaari lahay. Wallahi fankan waxaa waaye Malayalamka weji ma laha. Saa darteed marka filimka sidii slow start ku bilowday ku dhamaystay, waa fashil kalaa ku dhacay. Marka ninkan odaga filimkan budgetkiisana waxaa le almost, saaxiibada qiimaha badan, 10 crore, 15 crore meelahaasuu gaaraa theatrically. Marka Baby Girl flop noqonaa sida hadda muuqato. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.